Waxaan qaadaynaa imtixaankii scholarshipka ahaa maamulka hawada Soomaaliya, kaasoo ay noogu deeqday dowladda Turkiga, ay noo soo marisay dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Waa imtixaankii ugu horeeyey oo noociisa ah ee aan qaadno. Sidaad aragtaanba, tartanka waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro aada u badan, dhammaantood fresh graduate ah, jaamacadaha dalka iyo dibaddiisaba wax ku soo bartay. Guud ahaan dhalinyarada soo codsatay maaragtay 142 ay noqdeen. Waxaana soo xaadirtay imtixaanka saaka 138, afar ayaa ka maqan. Waxaa sidoo kale nala jooga macalimiintii imtixaanka qaadi lahayd oo ay soo dirtay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, hay-adda Civil Aviation Authority ee Soomaaliya. Aad baan ugu faraxsanahay ilaa hadda sida wanaagsan imtixaanka maaragtay uu u socdo.